Lumitaanka saxaraha. Ila sawiro daawade adigoo saxaraha bartankiisa taagan, qofna aanu kuu dhoweyn, meel aad u socotana aanad garanayn. Taana waxaa ka sii daran biyo iyo baad ama wuxuunaad ku badbaadi kartid ma haysatid. Run ahaantii waa xaalad aad u adag, laakiin waxay ku dhacday qofka aynu qisadeena kusoo qaadan doono. Qisadanna waa qiso aad u xiiso badan, balse intaynu u gudagelin muuqaalka, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, like-na saartaan muuqaalka. Inkaynu gudagallo qisadan xiisaha leh.
Haddaba saaxiibayaal, sidaan soo sheegnay, qisadani waxay ku dhacday oday kasoo jeeda dalka Sacuudiga, wuxuuna lahaa geel. Sidaas darteedna waxuu caado u lahaa sida xoolo-dhaqatada reer guuraaga oo kale inuu hadba geeliisa ula guuro meeshii baadiye badale. Haddaba qisadan markay dhacaysa waxay ku beegnayd xil jilaala, sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu saxaraha hore u galo. Kadib markii uu socday muddo 60 kiiloomitir ku dhow, waxa uu ugu dambeyn soo gaadhay meel ku habboon inuu geeliisa ku raaco. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu halkan geeliisa soo dejiyo. Kadib reerkiisa iyo geeligiisii halkii ayuu soo raray. Laakiin waxaa dhib ku noqotay maadaama uu magaaladii kasoo fogaaday inuu mar walba magaalada dib ugu soo noqdo uu alaab ka soo qaato. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu mar un raashinkii iyo alaabtii ay u baahnaan lahayn muddo dhowr bilooda inuu mar un magaalada kasoo qaato. Sidaas darteed baabuurkiisa ayuu soo kaxaystay, wuxuuna soo kaxaystay wiilkii inamadiisa ugu weynaa. Magaaladii ayayna soo galeen, baabuurkoogii ayayna kasoo buuxiyeen wixii ay soo qaadi karayeen ay u baahnaan lahaayeen muddo dhowr bilooda. Kadib waxay usoo dhaqaaqeen xaggaa iyo meeshuu geelu deganaa. Laakiin dhibtu waxay ahayd dhulkan ay socdeen waxuu ahaa dhul saxaraa, waxayna socdeen muddo ku dhow ilaa 30 kiiloomitir. Haddaba dhulka saxaraa waa uu ka duwan yahay dhulka kale oo dhulka la wada sarsareeye weeyaan. Haddaba sidii ay u socdeen meel dhulka ka yar sarreysa iyaga oo socda ayaa baabuurkii uu ka galay meeshii. Haddaba dhibta qabsatay waxay ahayd waxa ay sideen alaab aad u tiro badan. Haddaba baabuurka inta badan dadka saxaraha ku safraayay waxa ay sameeyaan waxyaalo fara badan oo aanay sameyn marka ay ku socdaan laamida caadiga ah. Dhulka saxaraha waa dhul ka jilicsan dhulka kale, sidaas darteed baabuurka laguma qaado culays aad u tiro badan, laakiin iyagu waxa ay ku sideen culays aad u fara badan, taas oo keentay in uu gaadhigii afartii shaagba u aasmaan. Way isku dayeen bal inay gaadhiga si uun uga saaraan, laakiin way ku adkaatay. Maalin dhan ayayna isku dayeen bal inay meesha ka saaraan, laakiin ugu dambeyn waxa ay arkeen haddii ay isku dayaan meesha in ay qodaan inay gaadhigaba sii aaseen, maadaama dhulka aad u jilicsan yahay oo dhulka wada ciid uu yahay. Kadib xaalku markuu halkaa marayo, odaygiibaa waxa uu wiilkiisii ku yidhi, wiilkaygiiyow, anigu anaa tegi doono adigu meeshii ay reerku deganaa, kadibna waan soo noqon doonaa, sidaa ayaan meesha kaga saari doonaa. Haddaba wiilkiibaa wuxuu ku yidhi, aabbaaniga kaa da'yaroo kaa hor socon kariya, iska daa. Ma isagaa wuxuu ku yidhi, anigu meesha ilaa yaraanteedii baan joogay, waana kala aqaanaa, macquulna maaha inaan anigu lumo, laakiin adi waxa suurtagala haddaad soco istiraahdo inaad halkan ku lunto, ee wiilkaygii ood halkan iska sii joog, alaabtan inoo sii ilaali. Kadibna waxa uu meesha ka qaatay biyo, waa uuna dhaqaaqay, wuxuuna qaaday dariiqii si uu u tago reerku meeshuu deganaa. Kadib odaygii laba caagadood oo biyo oo keliya ayaa uu qaatay, wuxuuna bilaabay inuu u dhaqaaqo halka iyo meeshii uu geelu deganaa. Laakiin masaafada uu dhaqaaqayay ama uu soconayay waxay ahayd 30 kiiloomitir, masaafo dhow ma aha mar loo eego qof bil'aadana. Kadibna waxa uu bilaabay in uu socdo ilaa uu socday 10 kiiloomitir. Haddaba markii uu 10 kiiloomitir soo gaaray, aad ayaa uu u daalay. Waxyaalaha ay kaga duwan tahay dhulka saxaraayi waxa ay leedahay ceed aad u kulul, wayna adag tahay in aad ku socoto saxaraha maadaama cadceedu ay aad iyo aad u kulushahay. Sidoo kale waxaa adkeynaya in aad saxaraha ku socoto, dhulka saxaraha dhulka kale aad ayaa uga jilicsan yahay oo socodka waa uu ku adag yahay oo lugaha kolba dhulka ayaa ay galgalayaan. Laakiin odaygu waa uu dadaalay, wuxuuna isku dayey bal sida ugu dhaqsiyaha badan leh in uu tago meeshii uu geelu deganaa. Kadibna waxa uu isku dayey bal inuu sii socdo uun ilaa uu socday muddo ku dhow 15 kiiloomitir. Haddaba markii uu 15 kiiloomitir uu dhaqaaqay, biyihii uu sitay halkaas ayaa ay kaga dhammaadeen. Aad ayuuna u daalay, cadceedda iyo socodkii ayuuna aad iyo aad uga daalay. Laakiin waxa uu isku dayey bal inuu is adkeeyo oo uu sii socdo ilaa uu haddana sii socday muddo 10 kiiloomitira. Ugu dambeyn waxa u hadhay oo keliya muddo 5 kiiloomitir oo keliya. Laakiin dhibtu waxay ahayd intaa ka badan waa uu sii dhaqaaqi kari waayey, heer uu gaadhay inuu gurguurto, iska daa inuu socdee. Haddaba heerkaa marka uu soo gaadhay, waxa uu naftiisa u dhiibay dhimashada, waanuu isdhiibay, wuxuuna xaqiiqsaday intaa ka badan inaanu sii socon karin. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu xalkii ugu dambeeyey uu isku dayi karayay uu sameeyo. Dadka geela inta badan ee meelahaas degan waxay caan ku yihiin cod ay u dhawaaqaan geelowga.
Sidaas darteed waxaa leeyahay wixii tamar jirkiisa ku jirtay oo dhan waxa uu iskugu geeyey inuu dhawaqaa ku dhawaaqo. Kadibna waa uu ku dhawaaqay dhawaqii. Markii uu sidaa u qayliyeyna isla halkii ayaa uu ku dhacay, kooma ayaa una galay. Wuxuuna is yidhi maanta ayaa noloshaada kuugu dambaysa, sidaas ayaa aanad ku dhimanaysa. Laakiin sida caadiga ah qofka bini'aadamka awood uma laha 5 kilomitir inuu wax ka maqlo, laakiin geelii oo keliya ayaa maqlay codkii uu bixinayay odaygu. Kadib xilliga ay uu arrinkani dhacay waxay ahayd xilli yacni ku dhow xilliga maqribka ee marka xoolaha lasoo xareeyo oo kale, dadkiina waa iska wada fadhiyeen. Kadibna waxa ay dadkii ku war heleen geelii oo wada kacay oo wada ciyaya oo hal meel wada eegaya. Haddaba aad bay u yaabeen, maxaa ku dhacay bay yidhahdeen, geelii ma yey baa usoo galay? Adu dhulkoo dhan bay wada eegeen, laakiin waxba waa ay waayeen. Haddaba geeli waxay bilaabeen inay mid mid xerada uga soo baxaan una yaacaan isla meel keliya. Run ahaantii aad bay u yaabeen, geelii maxaa ku sababay bal in meel keliya u yaacaan? Inta badan haddii ay geelu socdaan isma daba galaan oo isla meel keliya uma yaacaan, laakiin geelani waxay ahaayeen kuwo si nidaamsan u yaacaya, sida in ay meel wax loogu sheegay meel ku yaacayaan. Haddaba odaygan xaaskiisa markii ay aragtay inuu geelu isla hal meeloo keliya u yaacayaan, waxay ogaatay sababta. Haddaba waxa ay wiilasheedii ku tiri, anigu waxaan hubaa in geelu aanu sidaa u yaacin oo aanu saa isku dabagelin ilaa inuu u yeedhay maahna qofkii eegayay. Haddaba waxaan u malaynayaa inuu aabihiin wax ku dhacay baa suurtagale, baabuurta intaad kaxaysataan u yaaca halkaa ay geelu tagayaan. Kadibna baabuurtooda ayaa ay soo kaxaysteen, geeli ayaayna dabagaleen. Waxayna yidhaahdeen sidaynu geelii u daba soconnay. Haddaba geelu waxa uu marayay meel kasta. Inta badan geelu ma maro dhulka taagaga ah oo way ku adag tahay inuu geelu halkaa dul maro, laakiin iyagu waxa uma aanay aaba yeelin, isla meel keliyuunbaa u yaacayeen. Inta badanna baabuurku way ku adag tahay inuu meelaha taagaga uu dul maro, sidaa darteed meelo yaroo babannaan buu raadsadaa, taas oo keentay in ay geelii aad uga fogaadaan, ayna u dhaxayso muddo 3 kilomitir, ayna adkaataba inay geelu meesha sii yaacayaan ay arkaan. Laakiin sidii ay u daba socdeen, ugu dambayn geeli waxay u baxeen meel taaga. Kadib haddaba meeshii taaggii markay u baxeen waxay ku soo urureen meel. Haddaba aad buu u yaabeen, waxay is yidhaahdeen maxaa sababay inay geelii halkan kusoo ururaan, ilaa ay ugu dambeyn iyaguna ay halkii soo gaadheen. Kadib markay soo gaadheen meeshii ay geelu kusoo urureen, waxay arkeen odaygii aabahood ahaa oo halkaa yaalla. Aad bay u yaabeen, waxayna is yidhaahdeen maxaa ku dhacay aabihiin oo halkan dhigay? Haddaba qofka bini'aadanka ay markuu aad u soo haraado, jirkiisuna uu aad u qalalo oo meel aad u kululna uu soo dhex socday, muddo badanna aanu biyo cabin oo uu aad u haraadsan yahay, way adag tahay in mar keliya biyo lagu qabto. Sidaa darteed waxa ay bilaabeen in ay dhuuntiisa qooyaan. Markay dhuuntiisa qooyeen oo uu yacni aayar aayar uu usoo laabtay caafimaadkiisii, ayaa ay bilaabeen bal in ay weydiiyaan waxa ku dhacay. Isaguna waxa uu uga sheekeeyey wixii ku dhacay, inuu baabuurku ka galay saxaraa dhexdooda oo walaalkood iminka saxaraa dhexdooda joogo. Run ahaantii geela ayaa sabab u noqday inuu odaygaas la badbaadiyo. Inta badanna geelu haddii aad wanaag u samayso waa ay ku badbaadinayaan. Odaygan waxaa la sheegaa inuu geeliisa si wanaagsan u dhaqi jiray oo uu mar walba uu aad u xanaaneyn jiray oo uu si fiican ula dhaqmi jiray. Isla taa cagsigeega, geela haddii aad dhibto ama aad wax xun u geysato ama aad si xun u qaraacdana waa ay kaa aargoosanayaan. Dhacdooyin fara badan oo la sheega baa jirta oo dad inta ay geela dhibeen iyaga oo aan iska ogin intuu geelu u yimiday uu halkii kaga aargoostay. Geeluna waa xayawaanada inta badan dadka ka aargoosta. Kadibna waa ay soo yaaceen, waxayna soo raadiyeen walaalkood ilaa ay ugu dambeyn ay soo heleen isaga oo meel kamid ah saxaraha dhex jooga. Laakiin isaga waxba kama aanay dhicin oo de maadaama oo uu 2 bilood alaabtii la isticmaali lahaa uu halkan iskaga haystay, isagu waxuu cabiye wuxuu cunay waa iska haystay, kulaylkana de baabuurka uu iskaga dhex jiro, qaboojiyaha baabuurkaaba u shidhnaa, ilaa ay ugu dambeyn halkii ugu yimaadeen. Baabuurkiina halkii waa laga soo saaray. Kadib waxa ay sameeyeen, alaabtii uu gaadhigu siday waxay u qaybiyeen saddex baabuur si aanay isla wixii maalintii dhacay aanay usoo laaban. Ugu dambeynna baabuurkii halkiibaa lagaga soo saaray. Qisadeena saaxiibayaal halkaas ayaa ay ku dhan tahay, laakiin qisadan saynu soo sheegnay waxaynu ka baranaynaa cashiro run ahaantii aad iyo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay in xayawaanka ama dadka caadigaba si fiican loola dhaqmo. Haddii aad qofka bini'aadanka ama xayawaanka aad wanaag u samayso, waa uu ku mahad celinaya. Taas cagsigeega, haddii aad qofka bini'aadanka aad dhibto ood yacni si wanaagsan ula dhaqmi weydo, waxa sabab ugu noqon karaa in aad dhimato. Saaxiibayaal, intaynu isku arki doono qisooyinkeena soo socda, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.